Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo qorshe halis ah kanadhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabay magaalada Abu Dubay, xilli maanta uu gaaray Imaaraadka Carabta, wuxuuna sii maray dalka Kenya. Qorshaha halista ah ee Axmed Madoobe uu wado ayaan kula wadaagayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fekeraya in dowladdiisa ay xiriirka u jarto Imaaraadka Carabta oo hadda hubeynaysa xubnaha mucaaradka.
Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibannahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn, weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye.
Haddaba maxaa iska bedelay xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya? Waan kula wadaagi doonaa. Xukun dil ah oo lagu fuliyey nin shalay dilay saaxiibkiisa, isna maanta ayaa la toogtay. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay dalka Maraykanka. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergareey saaxiibadaada. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorshe halis ah oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ka bilaabay dalka dibaddiisa, isagoo gaaray Imaaraadka Carabta. Laakiin Imaaraadka ka hor waxa uu marka hore tegey dalka Kenya. Haddaba halkaasi muxuu ka sameeyey, yuuse kula kulmay? Xog ayaan kaaga hayaa, waana kula wadaagayaa. Axmed Madoobe safarkiisii koowaad ama safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku tegey Nairobi, halkaasi oo uu ka bilaabay qorshe culus oo ka dhana dowladda federaalka oo haatan ay si weyn isku hayaan, isaga oo dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ka sameynaya magaaladaasi. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ujeedka ugu weyn ee Axmed Madoobe uu yahay la kulanka xubnaha beesha caalamka ee ku sugan halkaasi, isaga oo kala hadli doono xiisadda sii kululaanayso ee kala dhexaysa dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh, taasi oo haatan ka sii dartay kadib shirkii golaha wadatashiga ee lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Axmed Madoobe sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa madax ka tirsan dowladda Kenya iyo Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, isaga oo kala hadli doono xaaladda cakiran ee dowlad goboleedka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho ayaa haatan yeeshay weji cusub, waxaana hadda si weyn looga dareemayaa gobolka Gedo oo ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen labada dhinac. Axmed Madoobe ayaa markii uu ka degay Nairobi waxa uu kulamo kooban la qaatay xubnaha beesha caalamka ee halkaasi ku sugan, isaga oo kadib u safray magaalada Abu Dubay ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Wuxuuna u sheegay xubnaha beesha caalamka in kulankan uu yahay keliya mid hordhaca, islamarkaana uu si toosa ugu soo laaban doono magaalada Nairobi, laakiin uu arrimo caafimaad u aadi doono magaalada Abu Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin sida iska cad, Axmed Madoobe Imaaraadka wuxuu u aaday qorshe halis ah oo ka dhana dowladda federaalka, iyadoona maalmo ka hor la baayiyey xog xasaasi ah oo ku saabsan Imaaraadka oo hubeynaya xubnaha mucaaradka, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada dhaqaale siinaya. Axmed Madoobe sida la aaminsan yahay lacago malaayiin dollar ah ayuu ka doontay Imaaraadka Carabta, halkaasi oo laga soo karkarinayo ama laga soo abaabulayo dagaal la rabo in lagu qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, safarkiisa Imaaraadka 2 maalmood inuu socon doono ayaa lagu sheegay oo qorshuu yahay. Kadibna waxaa la tilmaamay inuu dib ugu laaban doono magaalada Nairobi, halkaasi oo uu kasii dhammaystiri doono kulamada uu la leeyahay xubnaha beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka waxay Axmed Madoobe kala hadli doonaan in la dejiyo xiisadda, sidoo kalena isaga iyo dowladda federaalka la isku keeno oo la heshiisiiyo. Laakiin lama oga in beesha caalamka ay Axmed Madoobe ka dhaadhicin doonaan inuu dowladda federaalka ka taageero dhinaca doorasho qof iyo cod iyo in la isku keeno labadan dhinac. Shalay sida aad warbixinadeena ku daawateen, Imaaraadka Carabta ayaa qorshe halis ah la damacsan Soomaaliya. Wuxuu lacago malaayiin dollar ah u ballanqaaday mucaaradka Soomaaliya oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo, waxaana mucaaradka lagu amray oo la faray inay magaalada Muqdisho foodo ka kiciyaan, ciidamo diyaarsadaan oo ay kala furfuraan ciidamada kala duwan ee dowladda, hub ay soo iibsadaan, banaanbaxyo abaabulaan, Dhaqaale iyo wax kasta oo ku baxayana Imaaraadka Carabta la weydiiyo. Qorshahan halista ah shalay ayaa la baahiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisana aad ayay uga warhaysaa. Ilaa haddana tallaabo ma qaadin dowladda Xasan Sheekh. Warbixinteeni shalay waxaa ku jirtay in mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada mucaaradka uu kala shaqaynayo in dowladda federaalka Muqdisho lagula dagaalamo oo mucaaradka ay foodo bilaabaan. Madaxweynahaasi maamul goboleedka ah waxaa loo badinayaa inuu Axmed Madoobe yahay oo hadda Imaaraadka Carabta ku sugan. Imaaraadka Carabta Soomaaliya dhinacyo badan ayuu ka taageeraa oo dib u dhiska ciidanka ah, dhaqaalo badan ayuuna bil kasta siiyaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baraarugsan qorshaha halista ah ee Imaaraadka Carabta, laakiin waa la eegi doonaa tallaabada uu qaado. Dhinaca kale, waxaan xogo hoose ku helaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka fekerayo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana laga cabsi qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ay xiriirka u jarto Imaaraadka, maadaama hadda Imaaraadka qorshe halisa uu bilaabay oo uu rabo inuu mucaaradka hubeeyo, sidoo kalena uu la macaamilo madaxda maamul goboleedyadana. Horey ayaaba loo aaminsanaa inuu taageerayey magaalada Abudubayna uu ugu yeerayey oo Imaaraadka Carabta maamul goboleedyada uu taageero waa iska caddahay, waa Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Inkastoo hadda Koonfur Galbeed ay la shaqaynayso Villa Soomaaliya oo Lafta Gareen hadda wuxuu ka mid yahay baa xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh lama oga waqtiga rasmiga ah ee uu xiriirka u jari doono Imaaraadka, sababtoo ah Madaxweyne Farmaajo sababta uu Imaaraadka Carabta isaga fogeeyey waxay ahayd inuu faragelin ku hayay Soomaaliya, islamarkaana mucaaradka uu taageeri jiray. Hadda Xasan Sheekh marka dhibaatay ku hayaan oo mucaaradkii ayay hubeynayaan oo banaanbaxyaa Muqdisho laga abaabuli doonaa oo dowladda ayaa lala dagaali doonaa. Marka madaxweynuhu waxaa lagula taliyey inuu ka hortago qorshahan halista ah, isla markaana Imaaraadka Carabta uu ka takhaluso, xiriirkan uu u jaro, taasoo hadda soo dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer oo hore oo su'aalo la weydiiyey oo Imaaraadka ku saabsan wuxuu ku jawaabay in Imaaraadka saaxiib wanaagsan uu u yahay Soomaaliya, isla markaana dhinacyo badan uu ka taageero. Waa kan mid ka mid a muuqaaladii horey looga duubay Xasan Sheekh.
Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibannahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh facka faca ayaan saaxiib ahayn. Dalka dadka aniga ila jiilka ah ee maxaanku irahdaye ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay iskuulka marka la xira tegi jiray, waxaan xasuusanaa dhalinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Suldaan, Allah u naxariistee, oo uu soo diray oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dheer, muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hayo arkay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhalinyaro yaryar aan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadka xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaan. Diyaaradaheena Somalia Airline dalkan laha jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidama wax badanaa ka sheeg. Maalintaas laga soo bilaabo ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayn. Heshiisyada up iyo down madaxdu waa kala waxaysaa. Shalay mago muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogaay isku mid ma aha. Madaxda hogaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidu ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel waa hawl kale oo maqan, laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeennu waa saas.
Waayahay, waa daawatay Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Imaaraadka Carabta in xiriirka loo jaro, aragtidaada nala wadaag. Wararka caalamka ayaa goordhow inoo soo socda. Waxaan ka hormarinayaa maxkamadda gobolka Baay ayaa maanta fulisay xukun dil toogasho ah oo lagu riday Axmed Cabdulaahi Maxamuud, kaasi oo shalay magaalada Baydhabo ku dilay Abshir Xasan Cabdiraxmaan oo ahaa wiil dhalinyaro ah. Dilka marxuum Abshir ayaa shalay ka dhex dhacay xafiis uu ka shaqaynayey oo ku yaalla gudaha magaalada Baydhabo. Waxa ayna laamaha amniga gacanta ku dhigeen ninka dilka geystay xilli uu isku dayayey inuu baxsado. Xukunka qisaasta ah ayaa laga fuliyey duleedka Baydhabo, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan, maamulka degmada Baydhabo iyo dadweyne tiro badan oo ay ka mid ahaayeen ehelada marxuumka la dilay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si deg deg ah u fuliya xukunada dilka ah ee lagu fuliyo askarta iyo dadka kale ee dilalka geysta, taasi oo aad u yaraysay dilalka ka dhaca magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Ugu dambeynna haddii aan eegno wararka caalamka, qarax bambo loo adeegsaday oo ka dhacay bannaanka xarunta caafimaadka dhalmada oo ku taalla gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ku dhintay hal qof, halka afar kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Waaxda sirdoonka ee FBI ayaa ku tilmaamtay fal argagixisinimo oo si ula kaca loo fuliyey. Qaraxa ayaa dhacay ka hor abbaaro 5tii xilliga maxalliga ah, wuxuuna wax yar u jiray magaalada Palm Springs oo ay ku yaalaan ganacsiyo badan oo ay ka mid tahay American Reproductive Center. Xarunta ayaa sheegtay in cid ka tirsan iyaga aysan waxyeelo soo gaarin. FBI-da ayaa mar dambe sheegtay inuu jiro qof looga shakisan yahay, balse aysan saraakiishu weli bilaabin baaritaan rasmi ah, laakiin marka ay bilaabaan ayay sheegeen inay warbaahinta la wadaagi doonaan. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.